Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Saleemaan Cilmi Siciid.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Saraar ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan khilaafkii muddooyinka u dambeeyey ka dhex xaloosnaa golaha wakiilada Somaliland oo ay ku eedeeyeen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ugu baaqeen inuu cagta u dhigo qorshaha siyaasadeed uu iskaga horkeenayo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa sidoo kale soo dhaweeyey guddida dabinta khilaafaadka iyo weliba turxaan saarista ee u tafaxaydatay inay ka qayb qaadato dejinta arrintan ka dhex taagan golaha wakiilada Somaliland, waxaana sidoo kale tallaabadan sababtay khilaafaadka mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee maalmihii u dambeeyey ka dhex xaloosnaa bulshada ku sifaysay mid ay ka faa'iidaysan karaan cadowga Somaliland ee ka xiga hareeraha una xaqaltaagaya gobolada Somaliland, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxaan leenahay guddoomiye Ciro ama xusbiga ha ku aamo ama guddoomiyaha baarlamaanka ha ku aamo, laakiin yaanu noqon dee nin hawl gaara isagu ka wata baarlamaanka dhexdiisa.
Qaatay Ciro guddoomiyaha mucaaradka ee dalka ku ah lidka ee uy ka dhigeen guddoomiye ee intan uu ku soo gaadhay, iminkana waxa weeye degdeg weyn xilka looga qaadaa.
Tahay khilaafkan ka taagan golaha baarlamaanku inay tahay kulli Cir fidma cidda geelma maqasha. Khilaafkoo dhan iyo fidmadiisu waxa weeye Ciro, waayo waxa weeye ninkani guddoomiyihii baarlamaanku ahaa, laakiin iminka muxuu noqday guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah. Dee mar hadduu yahay ka soo hor jeeda dowladdii oo baarlamaankii ayuu la yimi mucaaradadii oo baarlamaankii ku kala jabjabiyey, ku kala googooy. Marka sidaa aaweed aniga waxay la tahay khilaafka oo dhan iyo arrinkiisa oo dhan ninkaa Cirada laga fiirsada.
Xukuumaddu inaanay waxba ku lahayn, laakiin uu yahay mooshin iyaga dhexdooda, mooshin iyaga dhexdooda uu yahay, xukuumadduna aanay waxba ku lahayn.
Laba oday baa waxaa loo soo dhigay jeex cadahoo is wata, dabeedna mid baa labadii duubi intuu isku laabay ayuu kii kale yidhi goljilicda qabso. Kii cadka uu ku taagay baa yidhi war cadka dhinacun raac. Markaa waxaanu leenahay Ciro ama ha noqdo guddoomiye xisbi oo mucaarad oo dalka rajo iyo mustaqbal ka doonaya inuu qabsado, ama kaa iska casilo masalkiisii ha ku noqdo.
Marka xigta waxaan leeyahay goluhu waa golo qaran, waa golay baarlamaanka, waa golay sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Howlahoodii shaqo moshinku wuu imanayaa golaha dhexdiisa.
Waa nin mucaarad ah oo xisbi mucaarada haysta, maadaama mucaaradka yahay waddankiina uu yahay golihii wakiilada, kolle xil weyn baa saaran. Waxaanu leenahay dee xagga mucaaradnimada ha ku dhaqin waddankee, xagga ku dhaqeen mas-uuliyadda kale ee qaranka uu leeyahay ku saaran.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan khilaafaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa shacbinaha ku dhaqan guud ahaanba gobolada Somaliland ay sida fiinta uga qayliyeen, waxayna dalbanayaan in lagu soo gabagabeeyo hab muwaadinimo ah. Sidoo kalena waxa ay xal lagu soo afjaro ka rajeynayaan guddida loo saaray dabinta arrintaasi. Maslax Saleebaan Sita Koronto, wararka Somali Channel.